Qur'aanka haddaad akhriyi weydo ood khatamaad yeelan weydo oo xaafid baa tahay, Qur-aanka usbuuci aad mar dhammayn weydo, ama hadday ugu badato, ugu badato, ugu badato aad 10kii cisho mar dhammayn weydo, dee Qur-aanku kuu joogi maayo. Muxuu ka ag samaynaya? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku xifdisiyey litaqra'ahu, laysa litashtagila canhu. Mid kaste oo sheegta mashquul baan aho, waqti baan u waayeyna, run ma sheegin, run ma sheegin. Inuuna run sheegaynin waxaa daliil u ah, bal 3 beri bahalkan mobilka la yidhaaha meel ha isaga qufulo, sanduuq ha ku rido ama guri ha ku xiro, masaajidka ha iska tago, bal inuu waqti helayo in kale hala fiiriye. Waqti badan baa helaysaa, intuu bahalkaa kaa qaadanaya ka badan. Lidaalika xaafid alqur'aan waxaa loo baahan yahay yushqil lisaanahu bitakraar iyo ku celcelin, iyo an yakuuna cindaka khatma fi kuli usbuuc, aqal alqaliil 10 ayaam, oo fi shahr saddex goor aad dhamayso, ثلاث مرات تختم في الشهر. Haddii kale Qur-aanka ma yabqa cindaka alqur'aan, yamshi canak, waa kaa tegaya Qur-aanku, uu ku fadhiyi maayo. Marka ma weydiin karnaa su-aashaas? Yaa toddobaadkii Qur-aanka mar dhameeya maalan? Bal gacanta kor u taag, halgugu dayde, laysa mushkila. Man aladi yakhtim fi kuli usbuuc mara? الشيخ. ومن آخر؟ ولد طيب، هذا وهذا وهذا، كم واحد؟ Qaar badan waa ogahay oo iska qarsanaya camalkan oo idinku jiraanoo yaan la arkin leh. Qaar badanaa saa jira oo ka badan ba akhriya hadday doonaan, soo maha? أنا ذكرت قصة مرت بي وأنا طالب في الأزهر. أبويا رحمه الله شيخ علي صوفي، لما رجعت إلى مقديشو في وقت الإجازة، كنت طالب في الأزهر، فلما رجعت إليه سألني قال: يا ولد، كم تقرأ في القرآن كل يوم؟ كم تختم؟ فقلت له: في كل أسبوع، وأنا الحمد لله كنت محافظ أختم في كل أسبوع. فظننت أنه سيمدحني وسيثني علي، ولكنه ليس هذا، بل غضب علي ونهرني وقال: ما الذي تفعله أسبوع كامل؟ أتدري ما تقول؟ معنى كلامك أن كل آية تنتظر في الأسبوع تشوفها مرة واحدة، أسبوع كامل لا تنظر إلا مرة واحدة لكل آية، هل هذا معقول؟ ما الذي يشغلك؟ إيش عندك أنت، زوجة ولا عيال؟ وكان يريد مني مستوى أكثر، يريد مني أن أقرأ في كل 4 أيام أو 3 أيام. ذكرت هذه القصة في اليوتيوب وانتشرت وذهبت إلى مشارق الأرض ومغارب. ممكن سمعتم أنتم، سمعتم؟ كثير سمعوا. العجيب أنه قبل أيام أرسل إلي واحد لا أعرف اسمه، ولم يعرفني كذلك باسمه، ولم يعرفني في أين هو، لكن هو قال لي: أنا أرسل لك هذه الرسالة لتعرف قيمة الكلمة التي تقولها. قال: أنا كنت قد حفظت القرآن وأنا صغير، ولكن انشغلت بالدنيا، ورغم اهتمامي بالأمور الدينية وفكري الإسلامي، لكني كنت شبه مهاجر للقرآن، قد تمر بي السنة ما أختم ولا مرة. قال: كنت هكذا، ثم إني شاهدت هذا المقطع الذي تذكره عن والدك. قال: فأثرت في هذه الكلمة وأبكتني بكاء شديدا، وجعلتني أنذر لله نذرا أن أختم في كل 3 أيام مرة.
Qaal: wa ana lii walxamdu lilah sanataani ma taraktu hada alwird, kula 3 ayaam akhtim, kula 3 ayaam akhtim. Faarsaltu lahu risaala ukhra jawaaban lahu, waqultu lahu: qad qara'tu risaalatak wa ana istafadtu minha, wa ana arjuuka kama ana Allaha awsalaka ila hadihi almartaba an tadcuwa Allaha lii an yarzuqanii ma razaqak, faina hadihi min acdami umniyaati an atamanaaha min rabbi an yarzuqanii an akhtima fi kuli 3 ayaamin mara. Warwarkayga ma fahanteen mise waa idin Soomaaliyeeya? Waa fahanteen? Ma idin Soomaaliyeeya? Waxaan ka sheekeeyey sheeko ku saabsan aabbahay Sheekh Cali Suufi baa markaan ka tegey Azhar anoo arday ah oo fasax ku tegey ayuu i weydiiyey: "Qur-aanka imisaad ku dhammaysaa?" Dee waxaan soo baranayay qur-aan bay ahayd. Wuxuu igu ogaanaya inaan toddobaadkii mar dhammeeyay ahayd. Toddobaadkiiba mar dhammeeya. Meeshaan ka filaya inuu ammaano oo yidhaha fariid baa tahay, canaan buu igala hor yimid. War hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Hadalkaad ku hadlaysa ma garanaysaa? Aayad kasta qur-aanka ka mid a usbuucii hal mar baad is arkaysaan, hal mar keliya ayaa is arkaysaan. Macquul ba arrintaa? Maxaa qabanaysaa? Ma caruur baad leedahay? Maxaas baad leedahay? Dhalinyaraan iska ah, caruur iyo caasi midna ma jirin. Ma caruur iyo xaasi maxaa ku mashquuliy? Shaqada xaggaa u joogtay iyo waxbarashadaada iyo de maxaa laiga rabaa? Afartii cisho mar dhammee qur-aanka ama saddexdii cisho mar dhammee. Isagaa wardigiisu 3 beri ahaa, 3 cishaba qur-aanka uu dhammayn jiray, 3 cishaba qur-aanka waa dhammayn jiray. Kaasuu ila rabay. Marka arrintii baan ka sheekeeyey, video baa laiga duubay, videogii waa iska intishaaray oo adduunkuu meelo badan maray. Maalin dhoweyd baa nin ii soo diray waraaq, lambar aana garanayn iga soo diray, hadal dheer oo af carabi oo qurux badan oo uu ku xusaya hadalkan soo socda. Wuxuu yidhi: "Waxaan kugu soo diray, waxaan horta kaa codsanayaa," buu yidhi, "inaadan isheegin, magacaygana sheegin. Haddaad i tilmaamayso oo arrintan aad sheegaynaysana si muhmal aad u sheegto oo qof baa saa, laakiin anigaaday tilmaamin." Haye. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahaa nin dhallinyaro qur-aanka horey u xifdiyey, adduunyadan dhex galay, mashquul baan iska noqday." Waxa weliba waxaan filayaa inuu lambarka Turki buu ahaa, inuu Turki joogo markaa, laakiinse uu carab yahay dee hadalkii sida iiga muuqatay. Wuxuu yidhi: "Adduunyadii iyo tijaaradeedii baan dhex galay, waaban qur'aankii iska iloobay. Waxaa igu dhacday," buu yidhi, "inay soo marto sanad inaana qur-aanka mar dhammayn. Markii horena xaafid baan ahaa. Wamaca dalika ma ahayn," buu yidhi, "nin diinta ka furtayoo dee waxaan ahaa nin muslim ahoo salaadiisa tukado oo weliba afkaartiisa iyo muyuulkiisa oo dhanna islaami yahay, laakiin qur-aanka shaqa iskumanaan lahayn." Wuxuu yidhi: "Maqtacan aad duubtay baa isoo gaadhay, bartii baan oohin bilaabay," buu yidhi. "Aad baan u ooyey," buu yidhi. Markuu aabbaha ku leeyahay usbuuc dhan baa ku soo maray oo aayad aad mar keliya arkaysaa, mar keliya aad arkaysaa, anna aan ogahay, buu yidhi, usbuuc iska dhaafay sanad inaan aayaddii mar arkayo ama aan arkinba. Meeshii baan horta oohin la fariistay, buu yidhi. Waxaan ogaaday, buu yidhi, inaan ahay qolooyinka la yidhi qur-aankay ka hijroodeen. Halkii baan Ilaahay ballan kula galay, buu yidhi. Ballantii aan galay maxay noqotay? In 3 beri baan qur-aan ka dhammeeyo. Hadda wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi, 2 sana ay soo gudubtay, labadaa sana ay soo martay wardigaa ima dhaafin," buu yidhi. "Saddexdii cashaba mar baan qur-aan ka dhameeya, saddexdii beriba mar baan qur-aan ka dhameeyaa," buu yidhi. "Qur-aankii baa ii sahlanaaday," buu yidhi. "Carabkaygii baa iska qabsaday," buu yidhi. "Meel kastoon tago waan iska dareerinayaa, maba aamusi kara," buu yidhi, "barakada aan ka helay qur-aanka iyo wardigiisa." Marka ajirkaas kelimadda aad meeshaa maalintaa ka tiri in Ilaahay uu ku siiyey baan rabaa inaan kuu sheego. Midda kalena ay mawcido dadka kale u noqoto iyo waana u noqoto. Waraaq baan ka dabageeyo, waxaan idhi: "Kelimadaada waan arkay, risaaladaada waan arkay, Anna waxaan kaa baryayaa inaad ii soo ducayso, maxaa yeelay nin walba soo umniyo male iyo yididiile iyo meel inuu gaadho. Waxyaalaha ugu weyneen Ilaahay ka rajaynayo, Ilaahay ka baryayo, kan Ilaahay ku gaarsiiyey waa adiga oo ah saddexdii beri inaan mar Qur-aanka dhammeeye, igu soo ducee, anna Ilaahay saa iga dhigo. Saasaan ku idhi. Marka wax weyn weeye haddii Ilaahay Qur-aanka uu ku waafajiyo in aad iska dhaaf raggaas tegay oo saddexda beriyi, toddobaadkii mar Qur-aankana dhammayso, howlahaaga Ilahay waa ku hagaajinaya, wax ku dhibayaa ma jiro. Kullu shay yusahilu Allahu lak, Ilahay baa ku tasiilinaya. Alqur'aanu macak fi dunya walaakhira. Aakhiraba sida uu shafiica kugu noqonayo in sha Allah oo ku gacan qabanayo, jannada uu ku geynayo, ayaa adduunyadana waxaa kaa khaldan oo dhan kugu saxaya. Marka Qur-aankaa idinku dardaarmay, waa lisaankii baan ka hadlayay. Laakiin haddaan hadda u gudubna kii qalbiga iyo kii badanka, haddee waxaa weeye fajarkaa meesha ku tegaynaa, soo ma? Idinkuna diyaar ma tihiin oo inaad hoyataan baa rabtaan. Qalbigana aan soo koobee, waa khushuuca iyo khuduuca iyo tadabburka iyo in hadalkani hadal Allah rabbigaaga aada jeclayd uu yahay. Rabuka almaxbuub, xubuka alawal waalakhiir huwa Allah ayaa hadlaya, in qalbigaaga ay gasho, Ilaahay hadalkiisa aad ku macaansato weeyaan camalu lquluubi. Camalulabdaanna waa intii Qur'aanka indhahaaga oo ku dhaqmaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum in Allaha khabiirun bima yasnacuun. Macnaheedu ma kasaysiino? Soo ma taqaanaan? Indhahaaga ka laabo, naaga xaaraanta ha ku fiirinin. Yaa lala hadlaya oon adiga ahayn? Adigaa lagula hadlayaa. Ku dhaqanka waa inaad ku dhaqantaa, waa inaad indhahaaga ka laabato qofaan xilli ku ahayn. Gabdhahuna sidoo kale aynan ninaan xilli u ahayn aysan fiirinin weeye. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Meelahana meelaha idinku daran weeye, soo maaha? Islaamahan dabagaabka qaba meelahan ka buuxa, iska ilaaliya dhallinyaradiina. Yaa kibtoona kasii daran meesha, saasuu ninkan leeyahay. Gaala meel u fiyow male, laakiin ayaga adiga indhahaaga Ilahay qamdi buu kuu sameeyey. Ayaga hadday rabaan isqaawiyaan, laakiin adiga indhahaaga Ilahay gal buu u sameeyey, galkaaga iska gasho. Wallahi maa ra'aytu, baan idin leeyahay, ma arkin qof la mid ah fii qadi albasari mithla waalidi Sheekh Cali Suufi. Qof la mida maanan arag fii xayaatihi fi dunya. Haddii bannaan loo baxo ama waddo la socdo, dhulka unbuu fiirin jiray. Laa yumkin inuu indhihiisa kor u qaado ilaa haddii laami intuu yimaado baabuurtuu iska ilaalinaya mooye, wa ilaa hoos buu fiirinaya. Baabuur ma lahayn oo baabuur maanaan lahayn, tagsigaa la raacaya. Tagsi mar mar baan soo raaci jiray. Tagsiga markaa hadduu shirka hole, shirka meesha la yidhaah, ninka tagsiga la fadhiya haddii uu shirka helo waa hagaag. Hadduu shirka waayo oy noqoto in saddex qof ay fariisato, saa'iqa wuxuu ku odhan jiray, haddii aniga maalan anaa la socda, adeer qofka kale halkan soo fadhiisanaya anaa bixinaya lacagtiisa, inawadi. Lacagtu ma badnayn, waa laakiin berigaa way badnayd, nus shilin iyo shilin iyaa la iska qaadi jiray. Marka dee lacag badan bay beriga ahayd, laakiin wuu bixin jiray. Muxuu ka baqayaa? In qof dumara meesha soo fadhiisato, qof dumara inay soo fadhiisato meeshuu ka baqayaa. Marka safka hore marar badan bay ku dhaca, anigaa la socdaba, hadduu safka hore helo waa hagaag, hadduu waayo halkan uu soo fadhiisan, wariga kaale anigu halkii soo fadhiisin. Tagsiga wuxuu le iska soco. Way isa sugaan inaan la socotin in kalema. Tagsigu wuu sugayaa qofka saddexaad si uu usoo fuulo oo dabadeedna uu lacagta ka qaato. Anaa bixinaya, iska soo odhan jiray. Muxuu ka baqayaa? In qof dumar halkaas soo fadhiisato. Hada albasar shay cajiib, wax la yaab la waayo. Waa marka dadkii hore iyo cibaadadooda iyo waracooda iyo waa camal bilqur'aan bikalaam illahi. Allahna gaarsiiyo subxaana wa tacaala, Allahna siiyo. Marka arrintaasoo laisku soo duuduubay, camalu lisaani wa camalu ljanaani wa camalu labdaani ayaa ahlu lqur'aani lagu noqonaya. Allah naga dhigo. Allahuma ijcalna min ahli lqur'aan, ahlika wakhasatika ya rab alcaalamiin. اغfir lana waalidina walmuslimiin. Allahuma xafidna alqur'aan وثبت القرآن في قلوبنا واجعله على ألسنتنا واجعله على جوارحنا وارزقنا غض البصر عما حرمته عنا.
ونزه أسماعنا عما كرهته لنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم نجنا من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، وأصلح لنا شؤوننا، وأصلح لنا في ذرياتنا، وأصلح أهل جنوب أفريقيا أجمعين. اللهم أصلحهم يا رب العالمين. اللهم افتح لغير المسلمين باب الهداية واهديهم إليك يا رب العالمين. اللهم واهد أهل جنوب أفريقيا من المسلمين، واحفظ لهم أزواجهم وذرياتهم يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك يا الله خاصة لإخواننا في غزة وفي فلسطين أن ترفع عنهم البلاء يا رب العالمين، توقف عنهم نار حرب الأعداء. اللهم أهلك الصهاينة المجرمين، اللهم أهلكهم يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم رجزك وعذابك يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. الأخ طلب مني أن أقرأ قرآن، نختم بالقرآن إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا، فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن ياتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن ياتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.